Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii kasoo kordhay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkaan idiin hayo, wararkii ugu dambeeyey Maraykanku ay soo saareen, inta goobood ee ay ka duqeeyeen Iiraan, Iiraan warka ay soo saartay iyo weerarada ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ilaa lix wadan oo Carab ah saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa oo dukum daakum laga dhigay, iyo xaalku hadda sida uu yahay, wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed Athani, aabbihiis oo isagu kaga horreeyey xilka kuna wareejiyey ayaa la sheegay inuu hadda geeriyooday maanta. Haddaba muxuu ahaa Xamed bin Thani? Haddaba waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ee kusoo qaadanaynaa galabnimo maanta. Inta aan ku jirnana wixii akhbaar ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kadibna waxay soo saareen war-saxaafadeed, inta goobood ay weerareen, sida ay wax u dhaceen, waxyaabaha ay weerarka ku qaadeen, ma gantaalo keliya, ma diyaaradaha la socday, ma maxay ahaayeen wixii soo saareen. Marka hore Maraykanka ku hormaraynaa, kadibna waxaan idiin hayaa lix wadan oo Carbeed saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa oo iyaguna la qararamsaday oo Iiraan gantaalo iyo drones ay la dhacday. Haddaba marka hore waxaanu ka hormaraynaa Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey. Washington waxay sheegtay inay garaacday 140 goobood oo Iiraan gudaheeda ah. Qaalibaafna arrinkaa wuu ka digay. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM, ayaa waxay sheegeen inay soo dhammaystireen wareeg cusub oo duqaymo militari ah oo ay ku garaaceen Iiraan. Waxaana ay sheegeen wareegan cusub oo ay soo gabagabeeyeen goordhow inay markaasi ku beegsadeen 140 goobood oo dhammaantood ah, sida ay sheegeen, goobo militari oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay markaa weerarkan bilaabeen aroortii saakay oo Axad ahayd, waxayna ahayd, ay yidhaahdeen, wareeg cusub oo weeraro ah oo ay ku qaadayeen Iiraan, kadib markii ay kaga jawaabayeen Iiraan oo garaacday oo bartilmaamaysatay markab ganacsi oo marayay maranbiyoodka Hormus. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen weerarkii ay qaadeen maanta inay markaasi natiijo wanaagsan ka keeneen, iyagoo u isticmaalay diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha drones-ka iyo maraakiibta dagaalka oo iyaguna sawaariikh soo ganayay oo ku dhufanayay goobahaas. Waay marka Maraykanku waxay yidhahdeen 140 meel oo gudaha Iiraan ah oo goobo military ah ayaan duqaynay, kulligoodna si wanaagsan ayay hawsha noogu dhammaatay, wuxuuna ahaa weerar culus oo ka culus kuwii hore. Waa fahmnay intaas. Yaa ka qayb galay marka? Waatay sheegeen diyaaradaha dagaalka, waxaa ka qayb galay drones, waxaa ka qayb galay maraakiibta gantaalaha riday. Haddaba wariyaasha telefishinka Aljaziira ee jooga Iiraan waxay sheegeen in diyaaradaha Maraykanka aanay soo gelin hawada Iiraan oo ay bannaanka gantaala ka soo ridayeen. Waxay sidoo kale gantaalaha soo ridayay maraakiibta badda fadhida oo iyaguna gantaala soo ridayay. Drones-ka ayaa iyaguna weerarada qayb ka ahaa, sida Maraykanku ay sheegeen. Haddaba markii intaasu ay dhacday, maxay sameeyeen marka Iiraan iyaguna? Iiraan iyaduna lix wadan oo Carab ah ayay saakay talisyadii Maraykanka dabka ka dhumisay, siday ta u garaaceen. Haddaba marka warka ugu horreeya ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan haddaynu ka hormarno. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarunta taliska iyo xakamaynta saldhigyada cirka ee la yidhaahdo Amiir Xasan ee dalka Urdun ku taala oo ay Maraykanku deganaayeen. Waxaa sidoo kale burburine ay yidhaahdeen xarunta taliska iyo howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee layidhaahdo MQ-9, halkii laga hagayay saldhigga cirka ee Amiir Xasan ee wadanka Urdun ayaynu ku garaacnay, ay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gantaalo balastig ah. Haddaba marxaladihii ugu horreeyey weerarka waxay sheegeen in ay si wanaagsan isaga caabiyeen weerarada Maraykanku ay soo qaadeen.
Haddaba waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka, sii socoshada gardarrada khiyaanada leh ee Maraykanka waxay horseedi doontaa jawaabo intaa ka badan in ay markaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay bixin doonaan, iyagoo markaa jawaabaha siin doona Maraykanka. Waayahay, qaybtaasu marka waa macluumaad guud oo weliba ku tacalluqay arrimaha Urdun keliya. Haddaba marka aan idintuso warbixin kale oo faahfaahsan oo Aljaziira ay qortay, waxay leeyihiin ciidamada Iiraan ayaa goordhow soo saaray war iyaguna ay ku faahfaahinayaan howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen saldhigyo Maraykanku ku lahaa dalalka Kuweyt iyo Baxrayn. Waxay sheegeen inay u isticmaaleen diyaaradaha droniska ah, waxayna bartilmaamaysadeen goobaha ay yaalaan gantaalaha cirka ee Maraykanka lagula dagaalamo ee layidhaahdo Patriot, iyo goobo ay sheegeen in sahayda iyo rasaasta ciidanka Maraykanka ay u yaaleen dalka Kuweyt, halkaasoo ay sheegeen inay qararamsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen drones inay ku garaaceen, weliba kuwa isqarxinaya ah, gantaalaha iyo goobaha xiriirka iyo raadaarka ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen Baxrayn inay iyaguna garaaceen oo ay siday tahay u garaaceen. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen goobo Maraykanka uu ku lahaa dekadda la yidhaahdo Aldaqam ee ku taala Saldanadda Cumaan, waxaana la sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid markaasi xoog badan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen xaruntii lojistikada diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ay markaa shidaalka ku qaadanayeen oo ku sugnaa dalka Cumaan, oo markaa halkaa ay markaasi ku burburiyeen. Waaya, marka waa usoo soconaa, dowlado badanaa la tirin doonaa. Hadda waxaanu ka hadalnay Baxrayn iyo Urdun iyo sida loo galayaa ka hadalnay. Waxaa meesha ku jira marka oo cusub maanta Saldanadda Cumaan. Saldanadda Cumaan saaxiibay la ahayd oo Iiraan, laakiin maalmihii dambe ayay waxay keentay dhinacaygaa lasoo maraa, dhinacaygaa lasoo maraa. Taa idiin sheegay, nimankan Iiraan warka joog, kuwii horaa nagta ka saarnay Maraykan wax ka celi waayey joog sida loo lahaa. Hadda maanta xisaabtaa lagu daray saldhig Maraykanku halkaa ku leeyahay inta loo tegay ayaa iyaduna cagta la mariyey. Haddaba sidoo kale warbixin guud oo soo baxday oo inta dowladood ee la weeraray ayaa iyana lagu sheegay warbixintan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo inay jiraan Qatar iyo dowladaha Khaliijka ah kadib markii la sheegay weeraro cusub inay Iiraan kusoo qaaday halkaas. Haddaba Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Saldanadda Cumaan iyo Urdun waxaa la sheegay inay markaa lixdaa wadan ee Carbeed weeraro culus ay kala kulmeen oo sawaariikh Iiraana ay soo riday oo markaa halkaa ay ku weerartay. Waxaa la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar in markaa hay-adaha ammaanka iyo kooxaha gurmadku ay sheegeen in markaasi ay ka jawaabeen dhaawacyo loo soo sheegay dad rayda inay markaa soo gaareen. Haddaba waxaa la diiwaan geliyey ilaa saddex qof inay dalka Qatar ku dhaawacmeen oo weliba cunug yar uu ku jiro, kadib markii firirka gantaalihii soo dhacayay ay gaareen oo markaa ay dadkaasu ku dhaawacmeen. Goobaha caafimaadka ayaa la dhigay, waxaana Iiraaniyiintu ay sheegayaan inay bartilmaameedsanayeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waaye sidaasaa marka waxa waaye jugta la iskaga geliyey Imaaraad. Shan dowladood, lix dowladood waaye, waa Qatar iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Saldanadda Cumaan iyo Urdun. Dhammaantood saldhigyo uu Maraykanka ku lahaa iyo dana uu Maraykanka ku lahaa ayaa dukum daakum laga dhigay. Isagu 140 uu sheegay, iyaguna dee halkaas intaasoo meelooday aa la isweydaarsaday. Waxaa marka hadlay ninka la yidhaahdo Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay sheekadu sidan hadday kusii socoto jawaabuhu inay intaa ka badan doonaan. Dowlado kalena wuxuu yidhi xisaabta way soo geli doonaan, iyaguna markaa meelaha aynu garaacayna ka mid noqon doonaan.
Talow dowladahaas yaa ka mid noqon doona? Yaaba u haray hadda dowladihii Khaliijka oo dhan marka laga reebo Sacuudiga, inti kale dukum daakumuu ka dhigay, Urdunuu ku daray. Waxaa u dhimana hadda iska yar hadduusan Israa'iil markeeda iyaduna kala duldhacayn oo markaa iyaguna gantaalaha aan lagu garaacayn. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa dagaalkii maanta dhacay, laakiin hadda wararkii soo dhacay waxay sheegayaan xaaladdu inay degan tahay oo hadda wax colaadaa aanay jirin. Laakiin maanta laba markab oo dagaalku ka bilowday, mid calanka Qubrus watay, si fiican ay Iiraaniyiinta u garaaceen oo isku dayay dhinaca Cumaan inuu soo maro. Meeshan waxaa la yidhi, adeer, annagay noo xiran tahay, cidda amarkeena diidana nagtaa ka saar. Haddaba wixii marka akhbaaraad ee wararka kusoo kordha waa arki doonaa, laakiin war maanta soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa amiirkii hore ee dalka Qatar, Xamed bin Thani, ayaa waxaa la sheegay in uu geeriyooday saakay aroortii. Ninkaas wuxuu ahaa 74 sano jir, waxaana uu ahaa ninka hadda amiirka ka ah aabihiis. Waxaa la yidhahdaa ninka hadda jooga Tamiim bin Xamed. Ninka marka bin Xamedkii ayaa dhintay. Bin Xamedka isagu marka wuxuu ahaa nin horumarkan iyo dhaqaalahan koro loo qaadayo iyo sumcadda Qatar caalamka ay ku leedahay iyo ninkii aada uga shaqeeyay ahaa laleeyay. Haddaba markaa arday tuso, dowladda Qatar ayaa waxay soo saartay war. Qatar waxay sheegtay inuu dhintay amiirka aabihiis Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani, ninka la dhaho, inuu markaa dhintay. Markaa ninkaa waa dhintay leeyihiin. Haddaba xafiiska amiirka Qatar ayaa si rasmiya u sheegay aabihiis inuu dhintay amiirka saakay oo Axad ahayd. Da-diisuna waxay ahayd ninka dhintay 74 sano ayuu jiray. Haddaba waxaa la sheegay 4 maalmood oo baroordiiq ah inay dalka ka socon doonto, amiirkana laga bilaabo Isniinta, Talaadada, Arbacada uu dadka tacsida ah qaabili doono. Waxaa sidoo kale la sheegay salaada Makhrib marka la tukado kadib in markaa lagu dukan doono jaamica ama masaajidka la yidhaahdo Al-Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab oo ku yaala magaalada Dooxa, isla markiina markaa qabriyada la yidhaahdo Alwasiil halkaa lagu aasi doono ninka Xamed bin Khaliifa Athani. Ilaahay ha u naxariisto. Waay ninkan marka maxaa lagu xasuustaa? Ninkan aabbihiisuu ka ritay xilka. U fiirsada, ninka hadda dhintay aabbihiis amiirka ahaa ayuu afgembiyey isagoo safar ku maqan. Waa aabbihiis waxbarasho wuxuu u diray isagoo dhalinyar kuliyadda ciidamada ee boqortooyada Ingiriiska. Halkaasuu wax kusoo qaatay, wuu soo laabtay, wasiirka difaaca laga dhigay, wax walbaa laga dhigay. Kadib ninkii aabbihiisioo safar aaday ayuu afgembiyey. Waddankana ma kusoo noqon kartid, dhibaato, mushkilad, odagii si silaco ku dhintay. Isagiina hadda markuu arkay wuxuu ogtahay tallaabada aa qaado aabbaha waxaad ku samayso iyo waalidka adna ubadkaaga kugu samaynaya. Marka wuxuu ka baqay in sidii oo kale ku dhacdo, wiilkiisu isaga sii wareejiyey xilka. Wiilkiis 2013 ku wareejiyey, asagana 1995-tii ayuu xilka qabtay. Marka hawshaasu marka warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraada soo kordha inta aan mar kale kulmayno. Asxaabay, nabadgelyo.